Subax wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargaroowa idaacadeeni subaxnimo inaad ka daawataan janaalkeena YouTube-ka Sirta Wararka. Waa subaxnimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 25-ka Nofembar sanadka 2021. Idaacadeena subaxnimona qodobada aad ku daawan doontaana waxaa qeybka wararkii ugu dambeeyey qaraxyo ismiidaamin ah oo saaka ka dhacay magaalada Muqdisho iyo khasaaraha dhimashada dhaawac oo sii kordhayo. Halkuu ka dhacay qaraxaasi? Tirada dhimashada intee gaaraysaa? Waa idiinsoo gudbin doonaa. Yuu ahaa bartilmaameedkii qaraxyadii ismiidaaminta ah ee saaka ka dhacay caasimada Soomaaliya Muqdisho? Ciidda lala bartilmaameedsaday iyo macluumaadkii ugu dambeeyey. Kursigii uu ku fadhiyay Brofesor Jawaari oo loo dhigtay isbaaro siyaasadeed iyo Jawaari oo loo diiday inuu isku soo sharaxo uuna u tartamo kursigaasi. Haddaba waxaan idiinsoo gudbin doonaa sababta Brofesor Jawaari loogu diiday tartanka doorashada. Guddiga doorashooyinkan waxay war ka soo saareen musharaxnimada taliyaha hay-adda NISA Yaasiin Farey. Maxaa laga yiri Yaasiin Farey xilli su-aal iyo dood ay ka taagneed, asagoo taliyaha hay-adda NISA ah oo aan iska casilin misena u tartamaya doorashada xildhibaannimo? Waxaa kaloo qaybkaasla guddiga doorashada federaalk oo shaaca ka qaaday inaysan aqbali doonin boobka iyo cabashooyin xoog loo ka imaanaya doorashada. Ra-iisul wasaare Roble wuxuu amar siiyey guddiga doorashooyinka, fariin ayaanu u diray madaxda maamul goboleedyada dalka. Waa maxay fariintaasi? Iyo waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee la xidhiidha xaaladda Puntland iyo Jubbaland. Qayb ka noqo saaxiibada ku xiran janalkeena, subscribe noo dhega, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena subaxnimo. Soo dhawaada saaxiibayaal, waana 25-ka Nofembar sanadka 2021. Waa berigii hore ee saaka ayaa caasimada Soomaaliya Muqdisho waxaa ka dhaceen qaraxyo ismiidaaminaha, iyadoo lasoo warinayo khasaaraha dhimashada iyo dhaawacaba ay sii kordhayaan weerarkii qaraxyada ahaa ay saaka ka dhacay caasimada Soomaaliya Muqdisho. Waxaan isdul istaagi doonaa goobtu qaraxu ka dhacay, khasaaraha iyo cidda bartilmaameedka uu ahaa qaraxa. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax ismidaamin ahaa oo ka dhacay caasimada Soomaaliya Muqdisho. Qaraxan oo ahaa mid aada u xoogan ayaa wuxuu ahaa gaari laga soo buuxiyo walxaha qarxa, wuxuuna ka dhacay agaarka madaxtooyadii hore ee Cabdiqaasim ee ku taala degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Wararka ayaa sheegaya in gaariga qaraxa la dhigay afafka hore ee dugsiga sare ee Banaadir oo ku yaala halkaasi, iyadoo qaar ka mid ah ardayda iskuulka Banaadir dhigata ay waxyeele kasoo gaartay qaraxii saakay. Sidoo kale dad shacaba oo wadada marayay ayaa ku dhintay, kuwana ku dhaawacmay qaraxaasi, waxaana goobta qaraxa tegay ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka Soomaaliya. Xaaladda ayaa haatan ah aada u kacsan, waxaana socda gurmadyo loo fidinayo dadka waxyeelada soo gaartay. Dad badan oo shacab oo marayay wadada dhinaceed ayaa qaraxu uu ku waxyeeloobay. Haddaba qaraxan ayaa lasoo sheegayaa in dadka ku dhintay iyo kuwa ku dhaawacmaba ay u badnaayeen arday dhiganaysay iskuulka Banaadir oo goobta qaraxu ka dhacay. Yuu ahaa bartilmaameedka qaraxii ka dhacay wadada Cabdiqaasim? Taliska ciidanka booliiska Soomaaliya oo warbixin ka bixinaya khasaaraha ka dhashay qaraxii xooganaha ee saaka ka dhacay Muqdisho, degmada Hodan ee gobolka Banaadir, kaas oo khasaare kala duwan gaar sababay. Qoraal ka soo baxay taliska booliiska waxaa lagu sheegay in qaraxuu ka dhashay ama qaraxu uu ka dhacay gaari saarif ah oo laga soo buuxiyo walxaha qarxa, kaasoo ka yimid dhinaca isgoyska Tarabuunka, sida la sheegay warbixinta booliisku. Booliiska ayaa xaqiijiyay in qaraxan uu ku dhintay ugu yaraan ilaa iyo 10 qof, halka ay ku dhaawacmeen 17 kale dad shacab ah oo xilligaasi wadada marayay arday. Sidoo kale war kooban oo kasoo baxay booliiska ayaa lagu sheegay in bartilmaameedka weerarkan uu ahaa kolonyo ay waardiyeynayeen xubno ka mid ah shaqaalaha Qaramada Midoobay ee loo yaqaano kuwa sukuuradka ama bangarafta ah, waxaana xilligaasi marayn wadada Cabdiqaasim ama wadada isku xirta Tarabuunka iyo Kilomitr 4. Abaaro 7:32 waxa uu qarax gaari ka dhacay inta u dhexeysa isgoyska Tarabuunka iyo gurigii hore ex madaxweyne Cabdiqaasim, gaar ahaan afafka hore ee iskuulka Makose oo ku yaala kasoo horjeedka dugsiga Iskuulka sare ee Banaadir. Gaariga noociisu waa Saarif, waxa uu ku yimid dhanka Tarabuunka, wuxuuna ahaa baabuur, waxaana lala bartilmaameysanaya baabuur waardiyeynaysay qaar ka mid a xubnaha Qaramada Midoobey ee dhanka sekuuritka ama amniga qaabilsan, ayaa lagu yiri war kooban oo kasoo baxay booliiska. Dhinaca kale, kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxan, waxayna shaaca ka qaadeen inay la beegsadeen saraakiil caan ah iyo weliba tababarayaal ka tirsan militariga Soomaaliya. Warka kasoo baxay kooxda Al-Shabaab ayaa lagu sheegay inay sii wadi doonaan qaraxyada iyo weliba dagaalada ay wadaan. Si kastaba, ma ahan markii ugu horeysay Al-Shabaab ay qaraxyo la egtaan kolonyada ciidanka. Arrimahan idil ayaa kusoo aaday iyadoo haatan dowladda Soomaaliya ay ku mashquulsantahay doorashada golaha shacabka. Sidoo kale, hay-adda NISA xubnahooda ugu sarsareeya ayaa ina ku mashquulsan doorashooyinka, oo agaasimihii hay-addaas doorasho ayuu ku maqan yahay. Hay-adda NISA ayaa shaqaaleyda qaarkood xitaa la sheegay in doorashadu ay jiraan, taan oo keeni karta in Al-Shabaab ay helaan fursad weyn oo ay waxyeelo xoogle ay ku geystaan. Wararka doorashooyinka ayaan markaan eegeynaa. Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa la sheegay in laga hor istaagay tartanka doorashada Soomaaliya, gaar ahaan kursigiisa xildhibaannimo oo halis weyn la geliyey, loona diiday xitaa inuu u tartamo. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, oo sanado badan wajahayay, waa sanado badan ahaa xildhibaan ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya, ayaa hadda isbaaro siyaasadeed loo dhigtay kursigiisa. Xogta aan helayno ayaa sheegaysa in madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Lafta Gareen uu diidan yahay inuu ogolaado in musharaxnimada Professor Jawaari, iyadoo guddiga doorashada Koonfur Galbeedna ay diidan yihiin in shahaadada musharaxnimo ay siiyaan profesorka. Sida aanu ogaanay janaalkeena Sirta Wararka, go-aankan ayaa yimid kadib madaxweynaha madaxileedkiisu dhammaaday Farmaajo ayaa la sheegay inuu amray inaan Jawaari lasoo saarin oo aan la siin shahaadada musharaxnimo. Guddiga doorashada Koonfur Galbeed ayaa kursiga tirsigiisu yahay Hoob 103 ee ku fadhiyay Professor Jawaari u diiwaangeliyay musharax lagu magacaabo Maxamed Cali, oo ah wasiirka howlaha guud ee Koonfur Galbeed oo dhowaan xilkaasi iska casilay. Odayaasha beesha uu kasoo jeedo Professor Jawaari ayaa si buuxda u taageeray in guddoomiyihii hore ee baarlamaanka xilkiisa la siyaasay yeeshee rabitaankooda ma shaqeyn oo Lafta Garin ayaa la sheegay in isbaaro u dhigtay Villa Soomaaliya. Jawaari ayaa hadda ku sugan Baydhabo, ayaa la kulmaya cadaadis xoogan, waxaana lagu qasbayaa in kursigiisa isaga hore ee iskaga noqdo oo siyaasi caadi ah oo howlgaba uu noqdo. Inkastoo la isku dayayo in la diiwaan geliyo, haddana xaaladaha muuqda iyo weliba isbaarooyinka loo dhiganaya ayaa keeni karta Professor Jawaari inuusan kusoo bixin kursigan. Madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa la rumaysan yahay in Jawaari weli u qabo ciil badan oo ku saabsan dagaal siyaasadeedkii horey u dhexmaray asaga iyo Jawaari, inkastoo Jawaari laga tuuray xilka baarlamaanka. Doorashada golaha shacabka waxaa hareereeyay musuq maasuq, fadeexad oo ay horey dalka kaga dhicin. Ma jirto cid wax ka qaban karta kuraasta boobka xoogga leh ee lagu wado doorashada. Dhinaca kalena, isla wararka doorashada ayaan kusii socon doonaa. Guddiga doorashooyinka ayaa war ka soo saaray musharaxnimada taliyaha hay-adda NISA Yaasiin Farey. Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa markii ugu horeysay ka hadlay hadalhaynta qodob ka mid ah habraaca doorashada golaha shacabka ee la xiriira Yaasiin Farey oo diidan oo isku soo sharaxay xilka, oo diidan inuu iska casilo xilka hay-adda NISA. Qodob ka mid a qodobka sideedaad ee shuruudaha musharaxnimo ayaa waxa uu dhigayaa in saraakiisha iyo ciidamada dowladda ee raba inay u tartamaan kuraasta golaha shacabka ay iska casilaan marka hore. Saraakiisha iyo taliyaha ciidamada iyo xubnaha guddiga madaxa bannaan ee qaranka haddii ay u tartamayaan waa inay iska casilaan. Saddexdaasi qodob ayaa ka mid ah. Toddobaad ka hor waqtiga la diiwaangelinaya musharaxiinta ayaa qodobka sideedaad shuruudiisii lasoo bandhigay. Afhayeenka guddiga doorashooyinka heer federaal Axmed Safiin oo arrintani ka hadlay ayaa yiri eedeynta qodobkaas ay ku saxan yihiin, hase yeeshee habraaca uusan cidna ka reebi karin doorashada uu galo asagoo qofka xilkiisa haysta. Doorashada aqalka sare waxaa ka qayb galay safiiro, qaarkood waxay ahaayeen wasiiro, dhammaan way guuleysteen, shaqadooduna waa ay sii wadaan.
Qaarkoodna ayagoo safiira ayay doorashada ka qayb galeen, mana jirin wax iscasilay, ayuu yidhi. Sidaa darteedna ma jiri doonto sabab uu isku casilo taliyaha hay-adda NISA. Hadalkan ayaa imaanaya xilli siyaasiyiinta mucaaradka qaarkood iyo musharaxiinta u taagan kursiga isku soo sharaxay Yaasiin Farey ay sheegeen in ay isdiiwaangelinta ay sharci ka horeyso in markale haddii qofka mas-uul yahay uu iska casilo xilka uu hayo. Yaasiin Farey oo u sharaxan kursiga Hob 67 ayaa la filayaa in maanta oo Khamiisa in lagu doorto magaalada Dhuusamareeb caasimadda, waxaana laga reebay musharaxiinta kale la tartamayay oo uu ku jiro taliyihii hore hay-adda NISA Cabdiraxmaan Tuuryare. Ugu dambeyna, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa amar siiyey guddiga doorashooyinka iyo weliba fulinta fariinna u diray madaxda maamul goboleedyada dalka. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble qoraal ka soo baxay ayaa waxaa looga hadlay doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Ugu horeyn waxaa la bogaadiyey guddiga doorashooyinka heer federaal iyo kuwa Somaliland iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo si habsami leh u bilaabay doorashada. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ayaa la faray fariinta la xiriirta in ay dardargeliyaan arrimaha la xiriira doorashooyinka, isagoo fariinna u diray dowlad goboleedyada dalka. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu farayaa guddiga maamulka doorashooyinka Puntland, Jubbaland iyo Hirshabeelleba sida ugu dhaqsiyaha badan inay u bilaabaan qabashada doorashada golaha shacabka si doorashada lagu soo gabagabeeyey waqtiga loo cayimay ka hor dhammaadka 2021, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa ku amray guddiga doorashooyinka inay ilaaliyaan madax banaanida, inay u hogaamsamaan xeerarka iyo habraacyada doorashooyinka ee ku cad heshiiskii 17-dii Sebtembar iyo kii Oktoobar 2020 iyo kii 27-kii May iyo 24-kii Agosto 2021. Roble ayaa qoraalkani ku sheegay in si hufnaanta doorashada ay muhiimadu ay tahay in doorashada ay ku dhacdo hab nabadgelya, xilligan kala guurka ay noqoto mid ka gudubta xaaladda. Shacabka Soomaaliyeed waxaa isha ku hayaan hanaanka hufnaanta ee doorashooyinka, saldhig u ah xasiloonida dalka. Sidaa darteed ra-iisul wasaaruhu waxa uu ku adkeynayaa guddiga doorashooyinka in arrimahan ay mas-uuliyadda iska saaraan si taxadir leh loo eego doorashada. Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ka codsaday madaxda maamul goboleedyada dalka in ay soo gudbiyaan guddiga waa xubnaha musharaxiinta, ayna fududeeyaan doorashooyinka, ayna gutaan waajibaadka ka saaran hirgelinta doorashooyinka si madax bannaan oo hufan, ayuu yiri. Ra-iisul wasaaruhu ayaa baaqii qayladhaanba iskugu daray labada maamul Puntland iyo Jubbaland, kuwaasoo la sheegay in weli aysan soo gudbin xitaa liiska xubnaha u tartamaya, waa liiska xubnaha tartamaya doorashada aqalka hoose. Hagaag saaxiib yaal, subax wanaagsan. Qodobadan ayaa ugu waaweyn. Qodobadan iyo wixii soo kordha idaacadeena kale ee galabnimo ayaad ku daawo doontaan wararka qaraxyada ah iyo waxaa kasoo kordha. Warkan mid lamida intaan ku kulmi doono, nabadgelya, subax wanaagsan, nabadgelya, subax wanaagsan.